Qabanqaabiyayaashii ee ugu horreeyey Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax ee gogashaan qabanqaabiyey oo gogasha ku dhigay magaca beesha Hawiye oo ummadda Soomaaliyeedna loogu yeeray, inaan marka koowaad u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha ka soo qayb galay oo nagu xintiraamay oo halka soo fadhiista oo Soomaaliyeed. Idinkuna aada u mahadsantihiin. Walaalayaal, sida loo sheegay, gogosha ujeeddadeedii waa la sheegay. Ujeedka koowaad waxaa weeye shirkii shirkan ka horreeyey oo magaca Hawiye lagu dhigay, hadalladii ka dhacay oo dadka Soomaaliya u dhibsaday, annaguna aan dhibsannay, in raalligelin laga bixiyo oo dadkii Soomaaliyeed laga siiyo raalligelin ayaa ujeedkeeda koobaad yahay.
Maanta Hawiye ka yahay hooya. Hawiye ka yahay hooya. Dayow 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 Hawiye ka yahay.
Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey sidii ay raalligelinta u bixiyeen in raalli a ahaataan. Raalligelin madaxa iyagu ugu horreeyo ayaanu ka dhiibanaa arrintaas. Warkaasi waraan qabnana ma ahan, war Soomaaliya u baahantaana ma ahan, war aan maanta filaynana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad la isku raadinahayo oo dhibaata dhex martay oo la ururinahayay. Wax kala fogeeya ma ahan. Magaranaysa qof jeclaysanaya oo Soomaaliyeed ma jiro. Annaguna kuwa aan jeclayn baan ka mid nahay, waana ka tacsiyeynina. Aniga 50 iyo dhowr sanaan jiraa. Aabbahay Suldaan Jaamacseer Cawaale Cilmi 120 sana, 122 sano ku dhintay. Dadkii ugu dhadhowaa oo hadallaysa dhegaysan jiray baan ka mid ahaa. Meel Soomaaliya lagu tiriyey oo lagu kala tiriyey iima sheegin, aniguna goobjoog kama ahayn. U malayn maa inay jirto meel Soomaaliya lagu tiriyey family family lagu tiriyey inay jirto. Marka war wuxuu ahaa qof isaga soo dhacay, wax Soomaaliya og tahay iyo wax Soomaaliya ka warqabtana ma ah. Idinka laftigiina waa ogtihiin Soomaaliyeed. Raalli baan rabnaa arrinta aad ka noqotaan. Dadkana sida Xaaji Muxidiin u sheegay, wax miyir qaba iyo wax miyir qabin Soomaaliya dhan bay ku jiraan, Soomaaliya dhan bay ku jiraan. Marka arrintaas waxaan rabnaa intayadaan garatay iyo intayadaan isku timid oo Soomaalida ah inaan ka miyir qabno oo sidaa u qaadano haddii Alla yidhaahdo. Arrimahan dowladda waxaan rabnaa inaan u caddayno beelaha Soomaaliyeed. Beelweynta Hawiye waa iswarsatay, waana iska warqabtaa. Wax dagaal qaba iyo wax dagaal ku fakaraya iyo wax dowladiid ah iyo wax ummadda Soomaaliya inay kala tagta raba nuguma jiraan. Dowladdanna hadda waqtigeedii waaba lala socdaa, dalkii doorasho u socdaa, in doorashadii laga qayb qaato oo doorashadii lasoo dhoweeyo oo dalku afartii sanaba waatay xeer noo ahayd in dowlad ka dhacdo oo maaragtay doorasha ka dhacdo, dowladda soo baxdo. Afartii sana waa ogtay inay gabagabo tahay. Kulligayana ka wada qayb qaadano doorasho af dhacda oo xilligeeda ku dhacda oo xasilooni ku dhacda, inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka noqdaan. Madaxda kala duwan in badanna waa lala hadlay, haddana waa la hadlaynaa. Dowladdu inay ku howlan tahay oo arrinta ay ka go'an tahay Soomaali waa og tahay. Maalinta saddexaad ra-iisul wasaaruhu ahaa ninkii ku dhawaaqa dalka doorasho xilligeeda ku dhacda inuu aadaa loo baahnay. Walaalaha iyaga musharaxiinta, sidii odayaashii u sheegeen oo Soomaaliyeed, inay kursiga ku raadiyaan nabad yaan u soo jeedinaynaa. Dalkan xabad iyo dibudhac iyo shiddo uma baahna, nabaddiisa ha ka qayb qaateen. Ayaga laftigooda hasgarwaaqsadeen, ama Soomaaliya isku duban ha noqdeen ama qaybaha Hawiye ha noqdeen. Hawiye laguma beer dhaxawsan karo 15 nin wada dhalatay oo kursi raadinaysa. Ma garanaysa, Hawiye iska leh laguma maaha dad lagu beer dhaxawsan karo. Hawiye dad iska warqabo weye, is og kursigan.
Waa kursi dabac lagu raadiyo Hawiye, dadkana kama xigo Soomaaliyeed. Qof kasta xaq u leh inuu doorasho u soo istaago oo dalkaa madaxweyne ka noqdo, qof kastoo Soomaaliya xaq u leh. Annagu sidaasaan aaminsannahay. Midka joogaan ku ixtiraamaynaa oo kula shaqaynaynaa, midka soo socdaan waa ku ixtiraamaynaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo waana kula shaqaynaynaa. Sidaasna dalka Soomaalida ka aaminsannahay. Waa meeshaan ku soo dhawaada walaalayaal, waa magaalo dadka ka dhaxaysa oo Soomaaliya ay wada degan tahay oo la wada leeyahay. Gobolkan Banaadirna wuxuu rabaa gacansaar Soomaaliyeed iyo magaranaysa oo miyir qaba inuu lagu raadiyo nidaamkiisa iyo meeqaankiisa. Hawiye wuxuu gaar u leeyahay maana Soomaali baa leh. Soomaali dhan baa u baaqan inay ka wada shaqeeyaan oo la helo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Soomaaliyay raalli ahaada, raalli ahaada. Madaxa yaga oo ugu horreeya waxaan ku raaligelinaya magaca yaga iyo wixii kaloo Alla ku daro. Soona dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.